Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Jimcaha, Sabtina soo gelayso 18-kii bishii tobnaad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada SSC Khaatumo oo soo dirtay fariinta asbuuca. Taliyaha ciidanka xasilinta SSC Khaatumo Gaashaanle Siciid Xasan oo bulshada Taleex goob fagaara ah kula hadlay kuna booriyey inay taageeraan maamulkooda lana shaqeeyaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo safar shaqo ku tegay dalka Mareykanka. Kumuu ahaa Yaxya Sinwaar? Xagee buu ku dhashay? Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahayn qodobadii warkan ugu door korona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada SSC Khaatumo oo soo dirtay fariinta asbuuca. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada SSC Khaatumo ayaa soo dirtay fariintii asbuuca, taasoo khuseysa deegaanka, iyaga oo u sheegay bulshada in ay mas'uuliyad ka saaran ilaalinta deegaanka, quruxdiisa iyo bilicdiisa, iyaga oo ka digay jarista kheyraadka dabiiciga ah ee laga faa'iideysanayo maalin kasta. Waxay muhiim ku sheegeen in la ogaado xaalufinta dhirta iyo sameynta dhuxusha inay dhibaato weyn ku tahay deegaanka, nolosha dadka iyo xoolahaba.
Waa meel la degan yahay, waa dhul ummadi degan tahay, Ilaahayna nimco ugu deeqay oo ah dhirta, webiyaasha, maxaan ku idhaahay, ciidda iyo dadkaba. Horta deegaan waxaasaa la yidhaah. Markaan u soo jeesto deegaanka SSC Khaatumo, guud ahaan qeybta Nugaal waxaad moodaa inay tahay qayb aada u dhir yar. Markaynu arkayno maogtay, waynu aragnaa mar walba dhirteedu waa yar tahay. Xoogaa xagga hawdka markaad qabatid waxaad arkaysaa xoogaa dhirtu way kaga badan tahay halkan. Marka maanta waxaan doonayaa dadweynuhu inay si fiican ii dhegaystaan, sababtoo ah war qofka haddaadan waxba u sheegin, dad badanoo waxba garanayn baa jira oo haddaadan wax loo sheegin dee maaragtay dhibaatadooda iska keenaya. Maanta deegaankeennii, niman yahow, aada iyo aad buu khatar ugu jiraa. Beryahan oo dhan aada iyo aad ayuu u dhibaataysnaa. Dhibaatadaa maxaa keenay? Markaynu ka hadalno waxa dhirta la yidhaaho, war deegaanka dhirta iyo waxa Ilaahay ku abuuray, su-aasha aynu isweydiinaynaa waxa weeye: deegaanka ma innagaa horta ku nool mise isagaa inagu nool? Waa su-aal aada u adag oo aan la sahlan karin. Deegaanku muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay guud ahaan dhirta. Dhirtana Ilaahay weynaaye waaxidaa waad ogtihiin wuxuu ka sheegi jiray jannada, waad ogtahay dhirta siday tahay. Qur-aankeenna aada iyo aada iyo aad baa laynoogu sheegay faa'iidooyinka uu leedahay dhirtu iyo Ilaahay suu ugu manaystay. Waa quruxdii dhulka weeye, quruxda dhulka. Geed wal oo aynu arkaynaana maanta faa'iiduu leeyahay. Malaa dad baan ogeyn inuu geedku wuxuu doona ahaada faa'iido leeyahay. Waa leeyahay faa'iido. Waxa weeye, waxaad ka soo qaadaa geedka, ama qurc ha ahaado ama gob ha ahaado ama geed weyn ha ahaado, faa'iidada horta innagaa ku qabnaa. Number one, bini aadmigu faa'iidada isagaa geedka ku qaba. Number one maxaan ka soo qaadaa? Waa very simple. Geedka adigoo daalan oo haraadan oo lugeynaya, bal nin walowba qiyaas, adigoo sidaasaad hoos timid geed hadh leh, hadhkiisii baad fadhiisatay, kabihii baad iska saartay, nolol kalaa ku soo gelaysa. Geedka koguma noola soo maaha? Adaa ku nool. Naftii naf kalaa soo gashay, energy kalaa soo galay. Waa faa'iidada ugu hawsha yar, waa koow. Faa'iidada labaad, xayawaankaagiibuu u yahay isaguna nolol. Geedkii sidaadaasoo kale marka cadceedu qabata ay harsanayaan, waa ka faa'iidaysanayaan. Sidaadaasoo kale geedkii daaqayaan oo cuntadeedoo dhan Ilaahay wuxuu ka dhigay dhirtaas. Dhirtii ayaa Ilaahay cuntadii uga dhigay. Ilaahay markuu uga dhigay, midhihii ka soo baxayay cuntuu uga dhigay. Noloshoodii Ilaahay Taasuu ku xidhay. Adigu markaa maxay kuu samaynayaa? Adna iyagii baad ku sii xidhan tahay, dhirtii baad ku xidhan tahay. Waayo xoolahaagii hadday dhir waayaan oo daaq waayaan, dee waxaa dhacaya xaaluf baa dhacaya. Adigiina xaalufowday, qofkii kalena xaalufow. Maxaan uga jeedaa? Ilaahay wax walba wuxuu u soo dejiyey mucjisad baa ku jirta. Mucjisadda geedka ku jirtaa waxa weeye dhulkii oo qallalan marka dhirtu ka baxdo quruxdooda waa taqaana, waa quruxdii dhulka Ilaahay abuuray. Midhihii baad ka guranaysa daegada, adigiibaa sidaan soo sheegay hadhsanaya, xoolahaagiibaa hadhsanaya, xoolahaagiibaa ku nooloo cunaya, caruurtaadiibaad ku korinaysaa xooluhu waxay cuneen. Xoolihiina iyaguna waa badbaadayaanoo dee waxbay cuneen, caano badan bay keenayaan, reerkaagii oo dhan baa ku nool meesha. Maxaan uga jeedaa waxaasoo dhan? SSC Khaatumo iminka goboladan iminka weliba xiga aan magacaabe gobol Xalin, Taleex, Xaysimo iyo tuulooyinkooda, saddexdii bilood ee ugu dambeysay dhibaato weyn baa ka imanaysay oo la shidayay dhirtii. Xitaa waxaa nagu maqaalaa in la shiday dhirta qoyan. Hidde iyo dhaqan umaynaan lahayn jirin in dhir qoyan la gooyo. Waxa weliba aan kuugu daree dadka badankiisa faa'iidadiisa garanaya, geedkii gob ahaa oo sidiisiya ayaa la shidaya. Cawaaqibka ka xunimaad waa geedaha ka mid ee jannada Ilaahay inoogu sheegay. Cawaaqibka ka weyne Ilaahay kugu samaynayaa muxuu yahay? Markaad geedkii qoyanaa ama kii kaleba ee xoolaha gudaaqayana carruurtaada caanaha ka maalaya adugu ku noolay, markaa aad gubtid maxaa soo baxaya? Dhirtii meeshii dee waa ka baxaya. Kow, Ilaahayna cadaabtu adiga ku geynaya. Waan hubayna cadaab Ilaahay dee khafuuru raxiim weeye, laakiin waxaan ogahay geedku inuu nool yahay horta soo ma ogin, uu naf leeyahay sidaada. Naftii ayaa dab sudhay. Dabkana waynu naqaanaa, Ilaah baa sheegay cadaab baa jirta. Dabka caadiga haddaad aragtidba qofku hadduu gubto waa taqaanaa suu noqdo, wuu dareemayaa geedku. War bal xaggaa diintana Ilaahay ka boqo, dhirteennan ha goynina ka daaya. Maxaa ka sii daran waxaasoo dhan? Geedkii markii la gooyey hadhkii meesha waa ka baxaya, camuuddii dabayl iyo cadceed baa ku dhacaysa, way gubanaysaa, xaaluf bay noqonaysaa, meeshii lama degaan ayay noqonaysaa. Marka abaaraha aad maqashaan noocaasay ka dhashaan, waa dhirtaa aad goynaysaan ee baabi'inaysaan aynaan ka
Taliyaha ciidanka xasilinta SSC Khaatumo Gaashaanle Siciid Xasan oo bulshada Taleex goob fagaara ah kula hadlay kuna booriyey inay taageeraan maamulkooda lana shaqeeyaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyaheena Cabdiraxmaan Olol.
Waxaan leeyahay laba qodob baan leeyahay anugu. Labada qodob oo ah maamulkiinna cusub inaad la shaqaysaan oo curdinka ah. Haddaydin la shaqayn waxay qaban karaan ma jiraan reer Taleexow. Qodobka labaad oo ii raacaa wuxuu yahay deegaankan haddeer waxaan ka shaqaynayey muddo, gobolkan Xaysan waxaan ka shaqaynayey muddo 12 cashaa baan u malanaya, 13 casho ma qabaxay. 13-ka casho waxaan gubaynay dhuxul deegaanka aad fara ba'an uga haysa. Hadda waxaan ku suganahay degmada Xalin baan saaka waxaan ka soo baxay duhurkii anoo shaqo ku jira. Waxa weeye waxaa halkan looga baahan yahay Taleex, waxaa looga baahan yahay cudud, waxaa looga baahan yahay calaf, waxaa looga baahan yahay ciidan intaba. Intaasoo ah oo aanan qaban karin Xalin waxaa ka jira. Xalin waa meel xaaladeedu aad u adag tahay, waa meel kambaniya degeen. Haddaan laysu garabsan oo laysku raacin wax lasoo afjari karaa ma jiraan. Marka waxaan leeyahay reer Taleexow, maamulkiina cusubna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo safar shaqo ku tegay dalka Mareykanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyaheena Abshir Madaale.
Ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala oo safar shaqo ku jooga dalka Mareykanka ayaa maanta booqasho ku tegay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington. Wasiirka waxaa soo dhoweeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka Ambasador Daahir Xasan Arab iyo howlwadeennada safaaradda. Wasiirka Al Cadaala ayaa madaxda safaaradda ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan inay u adeegaan dadka Soomaaliyeed xilliyada qaar sidoo soo wajahaan duruufo adag.
Sidoo kale wasiirka ayaa ku adkeeyey muhiimadda shaqada qaran ee ay safaaraddu ka qabato dalka dibaddiisa, taasoo fure u ah xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Danjiraha Daahir Xasan Arab ayaa wasiirka si qoto dheer ugala hadlay howlaha safaaradda iyo shaqooyinka ay qabato maalin kasta.
Kumuu ahaa Yaxya Sinwaar? Xagee buu ku dhashay? Warbixintaas waxaa inoo haya wariyaheena Cabdulaahi Fantastic.
Kumuu ahaa Yaxya Sinwaar? Yaxye Ibraahim Sinwaar wuxuu dhammaadkii bishan Oktoobar oo kale sanadkii 1962dii ku dhashay xero qaxoontiya Khan Yunis oo ku taalla Qasa, halkaasi oo uu yaraantiisii kusoo barbaaray. Sinwaar waxa uu waxbarashadiisii ku qaatay iskoollo ku yaalay Khan Yunis ilaa uu ka dhammaystay waxbarashadiisii sare. Kadibna waxa uu ku biiray jaamacadda Islaamiga ah ee Gasa, isagoo heerka koowaad ee jaamacadda ku qaatay luuqadda Carabiga. Waa 62 sano jir. Cimrigiisii dhallinyaronimada wax ka badan 22 sano ku soo qaatay xabsi ku yaala Israa'iil. Sanadkii 1982dii ayaa markiisii koowaad la xiray, isagoo eedo loo tiriyey. Sanadkii 1988dii ayaa mar kale Israa'iil ay xireen, isagoo markii dambe xabsiga laga sii daayey sanadkii 2011kii. Sii deyntiisa ayaa ku timid isdhaafsi maxaabiiseed oo dhex maray Xamaas iyo Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay 1000 qof oo maxaabiis reer Falastiina oo Yaxya Sinwaar ka mid ahaa ku beddelatay Gilad oo ahaa askari Israa'iila oo ay gacanta ku hayeen Xamaas. Waa mid ka mid a xubnaha ugu horreeya ee Xamaas, wuxuuna ka qayb qaatay samaynta hay-adda amniga ee loo yaqaano Majid. Bishii Sebteembar 2015kii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Yaxya Sinwar ku dartay liiska madow ee argagixisada caalamiga. Heerka siyaasadeed ee Xamaas ayaa intaa kadib sii kordhaysay. Sanadkii 2017kii, Sinwaar waxaa loo doortay madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa ee Marinka Gaza. Sarkaal hore oo Israa'iil ah oo ka mid ahaa dadka aadka u yaqaana Sinwaar intii uu xabsiga Israa'iil ku jiray, Sinwaar ayuu waraystay in ka badan 150 saacadood dabayaaqadii siddeetameeyadii iyo horraantii sagaashameeyadii, isagoo ku tilmaamay nin adag oo qallafsan, sida laga soo xigtay majalada Washington Post. Waxaa loo arkayay inuu ahaa nin saameyn weyn ku leh kooxda markii Tehraan lagu dilay hogaamiyihii siyaasadeed ee kooxda Xamaas, Ismaaciil Haniyah. Kooxda ayaa Yaxya Sinwaar u magacowday inuu noqdo hogaamiyahooda guud. Wuxuu waqti dheer liiska hore kaga jiray madaxa Xamaas ee hay-adaha ammaanka Israa'iil ay sida weyn u doondoonayeen, isagoo dhowr jeer ka badbaaday isku dayo lagu qaarajin lahaa. Israa'iil waxay ku tilmaameen Yaxya Sinwaar inuu ahaa maskaxdii abaabushay fulisayna weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023 kooxdu ku qaaday gudaha Israa'iil. Sinwaar laguma arag meel fagaare ah tan iyo weeraradii Oktoobar, waxaana la rumaysan yahay inuu ku jiro 10 dabaq oo dhulka hoostiisa ah.